Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 12aad ee silsiladda Duco iyo Dareen. Ducadan intiina khatamaadka samaysaa waxaa ku aragtaan ducaau khatmi lqur'aanka inay qeyb ka tahay ducada la akhriyo marka khatmad la sameeyo ama qur-aanka la dhameeyo. Waxay kale kusoo aroortay raadka oo in badan waxaa ka dheehan kartaan Adabaraani fi lmucjam alawsat iyo Addacawaat alkabiir lilbayhaqi. Ducadani waa duco gaaban, micnaheedu uu aada u ballaadhan yahay, in badanna laga yaabo inay dhegihiina kusoo noqnoqotay. Waxay odhanaysaa: Allaahumma inii as'aluka cayshatan naqiya wa maytatan sawiya wa maraddan kayra mukhzin walaa faadix. Oo macnaheedu yahay: Allaahumma, Allahayow, inii anigu, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, cayshatan nolol, naqiyatan saafi ah. Shayga marka la yidhaaho waa naqi, waa marka wax kale oo ku laaqan ama waxa weeyaan ku walaaqani aanay jirin. Biyaha haddii aan midabkooda iyo dhadhankooda aan la doorinin oo waxba lagu darin, waxaa la odhan karaa waa biyo naqi ah. Haddaanay minerals iyo waxa weeyaan macdano kaloo aan laga safayni aanay ku jirin, waa biyo naqi ah oo saafi ah oo waxba aanay ku walaaqnayn ama waxba aanay ku ladhnayn. Fa qofku muxuu leeyahay? Allaahuma, Allahayow, inii anigu, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa, cayshatan nolol, naqiyatan saafi ah oo saafi ka ah wax kasta oo dhadhanka iyo quruxda ka qaadi kara, hadday macaasi tahay iyo hadday masaa'ib tahay iyo hadday diin la-aan tahay iyo hadday khayr la-aan tahay iyo hadday wanaag la-aan tahay iyo hadday wax kasta oo nolosha dhadhanka ka qaadi karaa ayuu waxa weeya qofku Ilaahay ka magan gelaya. Bimujarad uu yidhaaho Ilah waxaan ku weydiisanaya nolol naqi ah oo saafi ah, waxay ka dhigantay Ilah waxaan ku weydiisanayaa nolol toosnaanshiyo iyo wanaag iyo salaax iyo daacadii ay ka buuxdo, wax kastoo intaa kasoo horjeedayna ay ka maran tahay ayaan ku weydiistay. Markaasuu qofka haddana wuxuu leeyahay: waa maytatan sawiya, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa geeri ama dhimasho quman baan ku weydiisanayaa, dhimasho quman. Koleyba adduun lagu waari maayo, waa laga tegayaye. Ilaahay waan si wanaagsan u dhintaa oo xanuun yaanu idadejinin oo asaasaq iyo cumriga waxa weeyaan intaa aan weynaado, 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 aan cuslaado oo laynaco oon xanuustoon waxa weeyaan asaasaqo kala garashadii iga luntoon dhege iyo indhe iyo maskaxba beelo, ha i gaadhsiineen cumrigaas. Maytatan sawiya, nolol anigoo isku dhammaystiran oo isku aal-aala oo waxweeyaan aanu xanuun idadejin oo aanu asaasaq idadejin oo aanu waxa weeyaan aanan ku dhibaatoonin gabowga oo aanan khaatumada seegin oo inta garashadu iga lunto waxweeyaan aanan shahaadada seegin. Oo waxa weeyaan sometimes dadka qaar markay waaweynaadaan xataa inay cidhibtooda ku laabtaan oo toobadu ay ka lunto ama khitaamku uu ka xumaado, waxaasoo dhan baan Rabbow kaa magan gelaya. Fa mujarad qofku yidhaaha waa maytatan sawiya, nolol geeri ta la dhinto ta u quruxda badan, Ilaahayo sida ugu quruxda badan eed raalli ka tahay iidil bay ka dhigan tahay, xaggaaga hee iigu celi. Markaasu haddana qofku wuxuu leeyahy waa maraddan iyo Ilaahow noqosho. Aakhira loo noqonayaa, Ilaahow noqosho, meel loo noqdo dee daarta aakhiraa jirta. Marka Ilaahow maraddan noqosho, kayra mukhsin aanan ku hoogin, walaa faadix aanan ku fadeexadoobin, noqosho aan ka nabad qabo dulli iyo cadaab, aan ka nabad qabo inaan fadeexoobo oo waxa weeyaan ay marato khasaa-intii wanaagaygu maalinta la taagan yahay ee cid kasta oo Ilaahay abuuray ilaa yowmi aadan ay taagantahay. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa noqoshadaan noqonayaa inaan ku fadeexadoobo ayaan kaa magan gelayaa, ayaan kaa magan gelayaa. Waa maradan, Ilaahw noqosho, kayra mukhsin aanan ku hoogin, walaa faatixin aanan ku fadeexadoobin. Waxaad arkaysaa ducadani waxay koobsanaysaa adduunkii inuu qofku weydiisanayo Ilahi subxana watacaala nolol saafi ah oo qurux badan oo wax kastoo wanaagsani ay ka buuxaan, wax kasta oo noloshii dhadhankii iyo wanaaggii iyo istiqaamadii toosnaantii ka qaadi karaana ay ka madhan yihiin. Wamaca haada qofkii wuxuu weydiisanaya Ilahi subxana watacaala markuu dhimanayo inuu si wanaagsan u dhinto.
Oo waxa weeyaan dhimasho sharaf leh uu dhinto, oo xanuun ka maran, oo asaasaq ka maran, oo karahsi ka maran, oo toobad la-aan ka maran, oo khaatumo xumo ka maran ayuu qofku weydiisanaya. Markaasu haddana wuxuu leeyahay, marka aan kuu soo noqdo ee aan daartaydii xaqa ahayd usoo noqdo ama aan laysoo saaraan wejigaaga taaganahayan, ummadda khalaa'iqda billions and billionska aan dhex taaganahay, Ilaahu yaanan hoogin, mukhzi yacni kayra mukhzin, aanan ku hoogin bay ka dhigan tahay. Nebi Ibraahim waa kii ku ducaysanayay, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, Ilaahu hay hoojinin maalinta laysu soo saarayo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yukhzi allaahu annabiya waladiina aamanuu macah ayaad qur-aanka ku aragtaa, maalintuuna Ilaahay hoojinaynin nebiga iyo kuwa maciisa, calayhi afdal salaati waatamu tasliim. Marka qofku ducadan wuxuu ku ducaysanayaa waa maraddan, Ilaahow dibu noqosho, kayra mukhsin, aanan ku hoogin, walaa faatixin, aanan ku fadeexadoobin baan ku weydiistay. Ducadaa yar ee kooban, allahuma ini asaluka cayshatan naqiya wa maytatan sawiya wa maradan kayra mukhsin walaa faatix, waxaad arkaysaa inay koobsatay noloshiyo qurux badan, dhimashadiyo qurux badan, noqoshadiyo qurux badan. Saddexdaa stage oo mid walba wanaag uu qofku Ilaahay ku weydiisanayo ayay koobsanaysaa. Adduunka cafis iyo caafimaad iyo wanaag iyo wanaag, wax kastoo qofka noloshiisa wanaajinayo qofka Ilaahay weydiisanaya. Balaaye iyo xanuun iyo gabow iyo asaasaq iyo waxweyaan garasho la-aan buu qofka Ilaahay ka magan galay. Markuu dhimanayana in isu qurux badan oo salaamad le u dhinto Ilaahay weydiistay. Aakhire marka la tagana Ilaahay wuxuu weydiistay qofkii inuu ka nabad galo cadaabkii iyo waxweeyaan marka laysi soo xashrinayo Ilaahay la hortaagan yahay in uu qofkii waxweeyaan uu fadeexadoobo ama uu hoogo.